Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa loo ballansan yahay in galabta uu ka furmo Villa Soomaaliya. Shirkaasina doodo iyo sidoo kale murano ayaa hareeyay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku gadaaman. Dhinaca kalena, guddiyo farsamo oo labada dhinac ka kala socday ayaa waxa ay shirar gaargaar ah ku yeesheen gudaha Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay diradda ku saareen ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa ku matalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaase ku matalayay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inay tahay inaanan lala kulmin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ay fashiliyeen shirar ka dhacay Villa Soomaaliya, sidoo kalena dalbadeen wakhtiyo dheeraad ah. Sidoo kalena madaxweyne Xasan shalay uu iska diiwaan geliyey doorashada qof iyo codka ah, isaga oo qaatay kaarka codbixinta. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegi doonaa si guud shirkan loo ballansan yahay galabta. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in kulankaasi uu baaqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu u socdaalayaa waddanka Koonfur Africa. Halkaasi muxuu u tegayaa, muxuuse daaran yahay safarkiisa? Barnaamijkan ayaa ku ogaan doonta. Saaxib daawada, soo dhawow. Adiguna muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddiyada matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo ah guddiyo farsamo ayaa waxa ay maanta gaarayaan go-aano xasaasi ah, iyadoona shalay ay ku kala kaceen kulan ay ku yeesheen gudaha Muqdisho. Waxaa mar kale lagu wadaa in maanta kulan kale ay yeeshaan guddiyada kale matalaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, kuwaasi oo xalay shir xasaasi ah ka yeeshay dhammaystirka wadahadalada labada dhinac, waa dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sida ay ogaatay warbaahinta, guddiyadan oo ka kooban min saddex xubnood ayaa mar kale isku imaan doona 2da duhurnimo ee maanta, waxaana dhanka dowladda ka socda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xirsi Gaani. Dhanka mucaaradkana waxaa iyana ka socda guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Ujeedka shirka loo ballansan yahay ee maanta ayaa waxa uu yahay in dhinacyadu ay go-aan kama dambeysa ka gaaraan ajandaha shirka ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo markii shanaad ka wada hadli doona dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha ka socday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xalay ay la wadaageen xubnaha ka socday dhanka iyo mucaaradka qodobada ay xukuumaddu ka tanaasuli karto iyo mowqifka uga degsan qodobada qaar ee doorashada quseeya, kuwaasi oo ku jira afarta cutub ee dastuurka oo mucaaradku ay dood adag ay ka qabaan. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, kulankaasina ku gadaaman, xubnaha mucaaradka ayaa isku aragti ka noqon waayey qorshaha kama dambeysta ah ee ajandaha shirka ay la yeelan doonaan madaxweyne Xasan oo horey loo iclaamiyey maanta oo Arbaco ah, balse ay soo kordheen culeysaad hor leh iyo doodo ka yimid dhanka iyo mucaaradka, taasi oo dib u dhigi karta shirka. Sidoo kale xubnaha matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intii kulanku socday soo jeediyey in wakti kale la siiyo oo la isku soo laabto, iyadoo dib loo dhigayo shirka maanta oo ballanku uu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ragga kale ee mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee madasha iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in wadahadalladu ay noqon doonaan maalinkii ugu dambeeyey oo aysan jiri karin fursad kale oo la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakhtigu daba dheeraaday, dhowr jeer oo kala duwanna madaxweynuhu wakhtiyo kala duwan qabsaday, dhinacyaduna ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku noqnoqdeen amaba ay ku laalaabteen gudaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa weli dood xoogan waxay ka qabaan qodobada qaar, saluug ayayna ka muujinayaan, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, iyaga oo madaxweynaha ka dalbaday in uu sameeyo tanaasul dhab ah oo aan leexleexad lahayn.
Waxaa mucaaradka kasii cadhaysiiyey tallaabo kale oo uu shalay qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu isku diiwaan geliyey doorashooyinka qof iyo codka ah, isaga oo tegey degmada Warta Nabadda, kadibna ka qaatay shahaadada guddiga doorashooyinka oo caddaynaysa in madaxweynuhu uu yahay muwaadin, kaarka codbixintana uu sugayo si uu codkiisa uu u dhiibto ama isaga loo doorto. Dabcan haddaba sidee ayaa u aragtaa arrintaasina? Dhinaca kale qayladhaan ayaa kasoo baxday oo xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa baraha bulshada iska weeraray, hadallo kala duwan ayayna soo qoreen. Waa tii Cabdiraxmaan uu lahaa qof iyo qore ayay ka macno tahay waxa uu iska diiwaan geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedkan Wadajir, ayaa waxa uu markaasi qabaa in waxa muranka dhaliyey ay tahay in madaxweynaha uu aaday xaruntii laisku diiwaan gelinayo, sidoo kalena uu soo qaatay shahaadada codbixinta, iyadoo uu la ballansan yahay siyaasiyiintii mucaaradka ahayd oo maanta kulankoodu la rabay in uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, kaasoo la sheegayo in ay suurtagal tahay in maanta weliba xilli galabta ah kulankaasi uu si rasmi ah u furmo, inkastoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in ay macquul tahay in kulankaasi gebi ahaanba uu baaqdo oo mar kale loo ballamo, maadaama guddiyada farsamada ilaa iyo iminka aysan kasoo dhammaanin ajendaha rasmiga ah oo dhinacyadu ay diiradda ku saari doonaan wadahadaladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed ayaa haysta, laakiin waxa uu madaxweynuhu isku wadayaa doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xalinta siyaasadda, oo gacanna doorashada ayuu ku qabanayaa, oo waxa uu leeyahay joojin maayo isdiiwaangelinta dadweynaha ama codbixiyaasha, oo waa ay soconaysaa arrintaas, doorashadana looma hakinayo qof gaar ah ama siyaasi gaar ah oo dana guraacan wata. Waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasigii dowladda tabasho ka qabana waan la fadhiisanaynaa, waan xalinaynaa, qof walba oo rabta in ay doorashada saxdana waa ka dhegeysanaynaa oo aragtiyada waa soo dhaweyneynaa, laakiin doorashada cidina u joojin mayno. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Dhinaca kale waxaa xalay ku kulmay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho siyaasiyiinta mucaaradka ah sida ay u dhan yihiin, gaar ahaan kuwa ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Shariifku uu hogaaminayo. Waxaana kulankaasi xaadire oo goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo galaangal xoogan halkaasi ku leh oo Shariif Sakiin uu ka mid yahay. Waxa ugu weyn ee laga hadlayana waxay ahayd maadaama madaxweynuhu uu u dhaqaaqay dhanka doorashada qof iyo codka ah, tallaabo horlena uu u qaaday oo uu iska diiwaan geliyey doorashadaas, kulanka ay la ballansan yihiin waxa laga yeelayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo jeediyey bataatanba inaanan lala kulmin madaxweynaha, islamarkaasina aan la qaabilin, shirkiisana laga cudur daarto, islamarkaasina waxa ku habboon oo falcelin ah oo mucaaradku ay samayn karaan ee iyaguna ay qaadaan. Laakiin aragtidaasi waxaa ka diiday inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo waxay sheegeen inay muhiim tahay inay tagaan Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay bal soo dhageystaan madaxweynaha iyo sidoo kale talooyinkiisa ku aadan qaabka loo xalin karo tabashooyinka siyaasiga ah ee dalka ka jira. Waxaa aada looga shakiyey mucaaradka Soomaaliyana ay aada markaasi tuhun uga qabaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo isagana ra-iisul wasaare hore ah, kuwaasi oo ayaga tilmaamaya mucaaradkana xalay la wadaagay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga fuqaan qodobada qaar, tanaasul ayagu ay ka muujiyaan. Taasi ayaana waxaa loo fasirtay in xiriir toosa ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, aadna ay ugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, inkastoo arrintaasi aan caddayn saxa loo haynin. Laakiin Rooble waa lagu xaglinayay mar kasta madaxweyne Xasan iyo dhankiisa inuu jiro. Sababta ugu weynna waxa weeye ninkan xiriir togan oo aada u wanaagsan ayaa kala dhexeeya madaxtooyada. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagana waxaa loo arkaa siyaasi kale oo qunyar socod ah oo haddana siyaasiyiinta mucaaradka dhabarka ka tooganaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku safa, oo keliya ujeedadiisu ay tahay in uu tubada dhaqaale ee kaga mudan dhanka iyo madaxtooyada uu dhuuqo. Waxaana loo badinayaa ninkan inuu mushaar ka qaato dowladda amaba lacaga dheeraad ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qoray wasaaradda maaliyadda. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Kulanka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballansan yihiin maxaa natiijo ah oo ka imaan kara?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doodiisii ahayd shirkaasi ma xaadireyno maadaama madaxweynaha uu qaatay kaarka codbixinta, doorashada qof iyo codka ah ee muranka uu ka taagan yahayna tallaabo horle uu u qaaday, ma tegeyno oo kulankaasi ma xaadireen. Iyadana sidee ayaa u aragtaa oo dooda Cabdiraxmaan ma kula saxan tahay, mise tan mucaaradka kale ayaa aaminsan tahay oo aad adigu qabtaa oo oranayay dabcan waa inaynu kulankaasi tagnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan kala gorgortanaa dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha ku xindaaban doorashooyinka Soomaaliya? Nala wadaag. Markaana ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo afka furtay kadib markii uu qaatay kaarka codbixinta.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go-aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibuu ku dhamo ma laho.
Haruubkii uu daanta inta uga istaago uu daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo, oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa, adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah, guul.